قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabiya alkiraam, dhammaan soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Waa barnaamijkii hore aan idinkugu ballan qaadnay inaan kasoo daynayno xarunta Alhilaal ay ku leedahay magaalada Nairobi. Barnaamijkaas oo ah barnaamij musalsal ah oo socon doono hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Barnaamijkaasi waxaa igala qayb qaadan doona alakh alkariim Sheekh Cabdifataax Daahir ayaa igala qayb qaadan doona ood aada u taqaanaan. Barnaamijkaasi walaalayaal wuxuu ku saabsan yahay xanuunada ruuxiga ah ee maanta bulshada saameynta weyn ku yeeshay, ee intooda badan dadku ay ka sheegtaan, kuwaasoo haddana baraha bulshada qaabab kala duwan dadku ay informationno usoo gudbiyaan. Dadka qaar waxaad arkaysaa barnaamijyo dhan khuraafaad dadkii u horseedayo, dhan kale waxyaabo badan baa isku dhex jira. Sidaa awgeed barnaamijkan musalsalka ah wuxuu taaban doonaa xaqiiqada barnaamijkan uu leeyahay iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aan barnaamijyadan la wadaagno ayuu wuxuu u noqon doonaa faa'iido aada u weyn. Sidaa awgeed insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabi doonaa su-aalaha inta badan dadku ay isweydiiyaan baraha bulshada, dadku ay nala wadaagaan oo na soo weydiiyaan ayaan insha Allahu tacaala aan ku bilaabi doonaa. Haddaba Sheekh Cabdifataax ayaa su-aalahaasi inooga jawaabi doono. Daawasho wacan. Saa-iilka u horeeyo, su-aasha u horeyso waxay leedahay: waa maxay ahmiyadda ay leedahay oo bulshadu ay u leedahay barnaamijka cilaajka isku daaweynta Qur-aanka iyo sunnada ee loo yaqaano cilaajka bulshadu? Sheekh, maxaa ahmiyad u leedahay horta barnaamijkan, muxuu ahmiyad u leeyahay?
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa. Aad baad u mahadsantahay Sheekh Axmed Sunni. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Intaa kadib haddaan su-aasha hore u galo, ahmiyadda arrinkan uu leeyahay waa ahmiyad aada u weyn. Barnaamijkanna wuxuu saameyn ama xiriir toosa uu la leeyahay caqiidada dadka muslimiinta ah. Maxaa yeelay barnaamijkan sixirka iyo amraad ruuxiya markii laga hadlayo, badanaa shareecada islaamka ama kutubta looga hadlo waa kutubta caqiidada. Saa daraadeed waxaad arkaysaa baabu maa jaa fi sixri wamaa ilaa dalik. Marka ahmiyadda u leeyahaa waxay tahay baabkan wuxuu buuxinayaa thaqr min thuquur alcaqiida alislaamiya. Haddii majaalka ama dhufayska lasoo baneeyana, dabcan badiil ayaa imaan doona. Badiilkana waxay noqon doonaan saaxiriinta, mushacwadiinta iyo dadka mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta uu nabiga uu uga digayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta wuxuu uga digay inaysan u tagin faalalooyaasha, caraafiinta iyo kuhanada iyo wixii la mid ah. Axaadiis baa ku timaada uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, xadiis saxiixa uu Muslim uu soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatan 40 leyla." Ninkii u taga nin faalalowa waxna weydiiya, weydiin keliya weeya, nabiga wuxuu sheegay inaan laga aqbalaynin 40 habeyn salaad, inaan laga aqbalaynin. Waa taa weydiinta keliya weeyaan. Bal ka waran hadduu u tago, uu rumaysto ninka kaahinka ama faalalowga ama nimankaa sheegaya cilmi qeybka inay wax ka og yihiin, qofka xukunkii muxuu noqonayaa? Xadiis kaleo sidoo kale ahlu sunanka ay warinayaan, isla xadiista nooca, nabiga wuxuu leeyahay: "Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin." Ninkii u taga saaxir ama faalalow ama kitaab gaablow, ninkii u tagaaye wax weydiiyaa kadibna ka rumaystaa, nabiga wuxuu tilmaamay Inuu ku gaaloobay qofka wixii nabiga lagu soo dejiyey. Walidaalika ahmiyadda ayay leedahay majaalka haddii la baneeyo in ragga ay buuxin doonaan. Wallahu aclam.
Marka waxaa weeyaan muhiimad gooni ah ayay bulshada u leedahay, maadaamay tahay arrin caqiidada sal ku leh. Haddii booskaas la baneeyo, waxaa ka faa'iideysanaya shayaaiin iyo khuraafaad iyo howlo badan ayaa bulshada kasoo dhexbaxay. Marka ragga doorkaas dadka bulshada u hayo, macnaha waxaad leedahay waxay u hayaan arrin wanaagsan oo caqiidadii bay ilaalinayaan.
Dabcan, waa xuraas alcaqiida. Dabcan.
Ayib, su-aasha kale waxaa weeyaan, waa maxay afkaarta khaldan ee dadka qaar ay ka aaminsan yihiin hawsha cilaajinta ee loo baahan yahay in la saxo? Dabcan waxaa jirta afkaaro badan oo baraha bulshada ama dadku ay isweydiiyaan oo dad badan ay kommentiyada ku qoraan, una baahan yihiin afkaartaas in la saxo. Marka ma jirtaa, sheekh, afkaar noocaas oo qaldan oo adiga hadda aad insha Allah noo ishaari karto?
Sheekh Axmed, waad mahadsan tahay. Runtii waa jirtaa afkaartaas dad badan ay aaminsan yihiin. Dadku bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd caamada sibay u aaminsan yihiin, waxaa jiro culimmadii oo cilmiga lahayd ayaguna sibay u aaminsan yihiin afkaarta. Waxaa kaloo jira dadka majaalka ku jiro mucaalijiinta laftirkooda inay aragtidaasi aaminsan yihiin oo fikir qaldan uu jiro. Walidaalika waxaan isku dayaynaa afkaartaasi inaan tasxiixino biidn illaahi tacaala, wuxuu Ilaahay naga garansiiyo. Dadku waxay isugu jiraan mathalan caamadoo kale qaybo ka mida waxay ku leeyihiin annagu sideedaba maba aaminsanin inay jireen xanuunadan ruuxiga ah. maba aaminsan sixir iyo jin iyo il Waxa maba aaminsanin bay ku leeyihiin.
Sixir iyo jin iyo il iyo maba aaminsanin.
Dabcan taa waxay noqonaysaa cumuuman qofka inuu inkiraadba ku sameeyey shay jira oo xaqiiqa oo shareecada islaamkana lagu cadeeyey. Tana dee waxaa daliisheeda uu kaaga filan nabiga calayhi salaatu wasalaam in yahuuda inuu sixray, oo xadiiskii Bukhaari iyo Muslim soo saaray nabiga la sixray calayhi salaatu wasalaam, lagu sixray mataqaanaa tintiisa haraageeda iyo shanladii iyo mataqaanaa qolofkii timirta, qolofkii timirta, wamaa ilaa dhalik. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu cadeeyey axaadiis arrinkaa ku saabsan oo isha ah. Nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alcaynu xaq inuu yiri. Xadiis nabiga uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ina alcayna tudqilu arajula alqabra wa tudqilu aljamala alqidra. Isha inay qofka muslimka ama qofka bini-aadanka markay ku dhacdo sababteeda uu u dhinto oo qabri ay geliso, awrka asaguna inay digsiga geliso markii isha ay asiibto, geerina uu ku dhowaado, mindidii lagula cararo, asagana digsigii ay geliso. Xasadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ayuu wuxuu amrayaa inuu xasadka ka magan galo. Haddaysan marka xasadku qofka bini-aadanka aysan saameyn ku lahaateen, Ilaahay muusan amrin wa min shari xaasidin Idaa xasad, taathiirkii inuu leeyahay.
idaa xasad.
Taa waa taa. Qodobka labaad waxaa weeyaan waa afkaar ay aaminsan yihiin dadka ka majaalkan ku jira oo runtii dad aada u qiimo badana, sidaan soo sheegnay waa xuraasu lcaqiida, waa waxay ku jiraan thaqri min thuquuri alcaqiida. Ayaa qeybo ka mida waxay aaminsan yihiin majaalkan qof walba oo galo ugu dambeyn saameyn badan inay ku yeelan doonto Caafimaadkiisa ama caruurtiisa ama faraciisa ama asalkiisa fakerka.
ku yeelanaysaa. caruurtiisa
Yani qofkii majaalkii uu ku jiraa haddana waxaad dareemaysaa asaguna sharaf iyo cizi ku lahayn oo baqaya oo gabanaya inuu ku jiro.
Cabsi dareemaya
Dee fakerkaani waa faker marka qaar oo caqiidadii ka hor imaanaya is leedahay. Oo Ilahay qur-aankii wuxuu ku tilmaamayaa qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana.
ilaa maa kataba
Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahy waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Sababta nabiga wuxuu ku sheegay qalimadii in laga dulqaaday warqadihii, warqadihiina ay qalaleen oo Ilaahay wax walba hore u jaangooyey. Tani waa caqiido. Dee qofka sax weeyaan waa inuu u banbaxay inuu shayaadiin la dagaalamo, laakiin inuusan iska dhaadhicin dee in balaayo un ku dhici doonto oo qofka caqiidadiisa aysan ka hallaabin. Taa waa qodob. Marka qodobka kale saddexaad waxa weeyaan caamada qeybo ka mid ah ayaa waxay kala garan leeyihiin majaalkan dadka u taagan ee saaciideynaya dadka xanuunsan Iyo dadkii mataqaanaa khuraafaadlayaashaba isaga dhex darsan.
Kala saari lahayd.
Lidaalika waxaad arkaysaa bacd almucaalijiin oo laftirkoodaba dhahaya, niyow, dadka qaar baa waxay naga aaminsan yihiin inaan nahay saaxiriin, khuraafaadlayaal.
saaxiriin iyo Khuraafaad.
Taana dee waa jahliga iyo aqoon yarida caamada haysa, maxaa yeele qofkan majaalka uu ku jiro iyo difaaca uu haya haddii la ogaan lahaa waa looga mahadcelin lahaa. Marka intaas ayay isugu jiraan dadka aragtida. Marka waxaan dhihi lahayn aragtida dee waxay u baahan tahay tasxiix in lagu sameeyo. Ninka majaalka ku jira mucaalijka waa inuu noqdo qof casiiza, booskuu hayana boos aada u qiimo badan inuu yahay. Allahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa, sheekh. Su-aasha saddexaad baa waxay leedahay oo nala soo weydiinayo, waxaan rabnaa inaad bal noo sharaxdo waxaa la yidhaahdo inaad mucaalij noqoto, macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Waxaa la ogyahay macnaha qofka hadduu xanuunsado dhakhtar inuu aado ama soo gurigiisa joogo uu qur-aan isku akriyo. Marka barnaamijkan mucaalijka ee haddana qaabkii dhakhaatiirtii oo kale loo shaqeynayo, daawadii iyo qur-aankii, horta booska ninka mucaalijka la yidhaahdo position noocee uu taagan yahay?
Waad mahadsantahay, Sheekh Axmed. Waa sidaan hadda kasoo hadlaynay su-aashii hore aad i weydiisa qeybo ka mid a. Qofka inuu mucaalij yahay wuxuu ka dhigan yahay kow, horta waa qof iclaamiyey majaal aada u khatara dhinac markii laga fiiriyo, haddana dhinaca kalena aada u qiimo badan inuu ku jiro. Waa qof iclaamiyey ama daaha uga qaaday cadow Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay: "Ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwa." Shaydaankii nooca ahaa buu ninkii mucaalijka u banbaxay inuu la dagaalamo. Waa qof runtii u gargaaraya qof la dulmiyey oo madluuma, maxaa yeelay ninka mucaalijka daa'iman wuxuu u taagan yahay inuu cilaajiyo, la tacaalo shayaadiintii, dila, ku baabi'iyo kitaabka Ilaahay, sunnadiisa, dhaalimiintii saxarada ahaa iyo qaadimkii jinniga ahaa ee saaxirka soo adeegsaday. Waxaasoo dhanna uu la dagaalamo. Dabcan waa naasiru lmadluum. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu amray oo nusratu madluum. Sidoo kale qofka isaga hawsha uu haya qiimaheeda markuu ogaado bulshada meeshay kaga jirto, waa inuu noqdaa ama uu dareemaa shucuur bilfaqri, qofkan inuu ku faano hawshan uu hayo hawl aada u qiimo badan shareecada islaamkana xiriir la leh, gaar ahaan majaalka caqiidada.
inay tahay Aad iyo aad.
Marka qofka mucaalijku, waxaan dhihi lahaa qof walba mucaalija oo hawshan ku jiro, waxaan leenahay baaraka Allahu fiika, hawsha aada haysana waa hawl aada u qiimo badan, hore usii soco kuna faan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan rajaynaynaa inuu kaa guuleeyo shayaadiinta iyo cadowga aada la dagaalamaysid.
Ha, jazaak Allah khayr, sheekh. Waxaad arkaysaa barnaamijkaas, qodobkaas laftiisa, dad badan oo mucaalijiin oo saa hadda sheegtay ka cabanayo bulshadii oo lagu dhibaateynayo ama lagu aflagaadeynayo, sixiroolaa tahay, waxaanaa tahay, biyaa dadka ku rushaysa. Yacni waxaad moodaa marka dadkaasi inay arrin culays ah oo miisaan aada u ballaaran bulshada dhexdeeda inay kala kulmayaan. Marka taas waxaan fariin halkaan aniga sidoo kale oga fari lahaa mucaalijiinta barnaamijkaas oo kale haysa oo ku mashquulsan dadka inay ka daaweeyaan xanuunada noocaas oo kale ah, inay ogaadaan waxaan aada baratay oo takhasuska aada u yeelatay inaadan ka tegin ee bulshadii loogu shaqeeyo. Dee min jaanib shariicana waxay kugu noqonaysaa haddiiba markaas aada og tahay waxaan inaad takhasus u leedahay, dad badanna adiga sababtaada Ilaahay ku caafiyey, dee sometimes waxaan filayaa inay waajibba kugu noqonayso inaad ugu shaqeyso oo wixii aad dadkii aad dhaantay aada uga faa'iideyso oo khayr ah.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusiibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta, dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.